Ma sawiran karnaa oo dadka ma u sawiri karnaa sida aan u ekaan doonno 4 sano kadib oo siyaasaddeena ay u ekaan doonto, marka waxaan aan fiirino waxaan hadda dhismaayay ee samaysmaaya, markaan ka fiirino 4 sano kadib siyaasadeenna iyo dalkeena siduu u ekaan doonaa?
Maxay ahayd, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaasi, runtii waxay ku xiran tahay wax badan. In maaragtay 4ta sano intaan la gaarin in wax badan laga shaqeeyo ayay u baahnaanaysaa. Number kow, waxay ku xiran tahay cidda hadda imaanaysa oo hoggaanka dalka qaban doonta iyo aragtida siyaasadeed ee ku wajahan 4 sano sida dalkan u imaan doono, ama aan idhaahdo barnaamij siyaasadeedkeeda, sida ay mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka aqalkiisa hoose iyo aqalkiisa sareba ay uga iibin karto afkaarta siyaasadeed ee ay dalkan ku hogaaminayaan, ay u hayaan ummadda iyo xildhibaanadaba ay ka gadaan maaragtay badeeco wanaagsan ama aragti wanaagsan qofkii la yimaada oo maaragtay lagu aamino ama oo lagu aamini karo markaa, maxay ahayd iisheeg, hoggaanka dalkan ayaa maaragtay iisheeg keeni kara in, maxay ahayd iisheeg, si sidaan ahayn aan u ekaano 4ta sano oo soo socota. Waa maxay ahayd sida ay hadda maaragtay ay wax yihiin. Waxaad moodaa ciyaarta hadda waxay joogtaa penaltiga. Penaltiga ma ogtahay marka la soo tuuro penaltiga, goolka iyo meesha penaltiga laga soo tuuro aad ay isugu dhow yihiin. Marka penaltigana inta badan waa la qabtaa. Penaltigan waxaan rabnaa inaan la qaban oo uu dhasho. Penaltigan la tuurayo, rigooradan la tuurayo inuu dhashaan rabnaa. In kooxda hadda joogta ay qabato ma rabno. Haddii ay kooxdaa qabato, 4 sano waxaa loo ekaanayaa si
Yaa marka penaltiga ku tuuro hadda oo aa ku tashanaysaa in goolhayahan uu ka dhaliyo?
Waxaan ku tashanaynaa mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho lagu doortay ayaan rabnaa inay isbeddel keenaan oo ay penaltigaas tuuraan oo ay dhaliyaan, maaragtay ii sheeg, si dalkan looga badbaadiyo maaragtay khatarta uu ku jiro, isgoyskan halista ah ee uu intaa taagnaa. Ma ogtahay sanadkii lixaad ma ogtahay sanadkii lixaad ayaan ku jirnaa, sanadkii lixaad ayaan ku jirnaa oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu xafiiska sii fadhiyaa.
Laakiin Yuusufow, rajadaas intee la egtaa marka goolhayaha?
Qaaraa kuleh bisha Abriil soon waaye, doorasho ma geli karno, qaar kule ayaa arkaysaa. Khatarta maxay ahayd ii sheeg oo dalkan uu ku jiraba ma arkayaan. Marka ani waxaan is leeyahay waxay ku xiran tahay 4 sano dalkeena siduu u ekaanayo cidda maaragtay ii sheeg imaan doonta ayay ku xiran tahay. Waxaan uga fadhinaa inay dalkan isbeddel ka sameeyaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee codkooda wax ku bedeli kara ee lagu aaminay ee la soo aaminay. Waxaana jirta, ma ogtahay, nimankan waxay isku dayeen inay qof bani aadan ay lahaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cirkan dhulkan tiir la'aanta taagay aad arkaysid wuxuu ku yidhi aayaddiisa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Jinni iyo insi waxaan u abuuray keliya inay aniga caabudaan. Macnaha in maaragtay aad qof maaragtay qof lahaado ma ahan. Ilaahay dadkan wuxuu u abuuray in maaragtay ii sheeg isaga ay caabudaan keliya. Marka maadaama Ilaahay sidaa noo abuuray, kuraasta la soo siiyeyna ay qabiilkooda leeyihiin, Soomaalina maaragtay isbeddel ay ka sugayso inay maaragtay penaltiga ay tuuraan oo ay dhaliyaan oo ay gacantoodaas wax ku bedelaan ayaan rabnaa insha Allah.
Yuusuf, dadka na daawanayo waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan marka Yuusuf uu leeyahay rajadeena waxay ku jirtaa goolkan rigoorada ama goolkulaadkan ama penaltigan yaalla goolhayaha in laga dhaliyo si goolhayaha looga badiyo oo meesha uga baxo. Laakiin ma ka fikirtay oo ma qiyaasi kartaa rajadeena intay la ekaan karto marka goolhayaha uu isagu tarbuunka ka soo dejiyo meesha ciyaarta laga daawado qof uu asagu u arkay inaan goolka ka dhalin karin oo uu garoonka sidaas ku soo geliyay? Marka qof la soo xushay, intaas laga soo xushay oo sababta loo soo xushayba ay tahay inuusan waxba dhalin karin ayaa rajadeenu ku xiran tahay. Intee la eg tahay marka rajadaas?
Sidaas waa loo diyaariyey markii hore ciyaarta nashqadeeda iyo farmasiyoonkeeda sida loo dhigay. Waa taas in maaragtay tarbuunka laga soo dejiyo qof aan maaragtay isheeg ku fiicnayn goolkulaadka. Laakiin waxaan hubaa in rag badan iyo gabdho badan Oo Soomaaliya oo dalkan joogay 6dii sano ee lasoo dhaafay, ileen sanadkii lixaadan ku jirnaaye, oo xog ogaala. Annaga iyo rag kale iyo gabdho kalena waxaan diyaar u nahay in maaragtay xildhibaanada aan la hadalno, fagaarayaal kula hadalno, golayaal kula hadalno, oo nimankan 5ta sano ama 6da sano xafiiska joogay wixii ay qaban kareen wayba qabteen. Wax kale oo hadda u dhiman oo haba yaraatee oo ay qaban karaan oo ay qaban karaan oo maba jirtaba.
Oo lagu tabaaya ma jiraan? Waay. Waay.
Marka dalkani in maaragtay meel kale ay u sahmiyaan.